Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa waxay maanta ka hadleen xaaladda gobolka Sool. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo ay hareero fadhiyaan gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee jaamacaddaasi, ayaa gudoomiyuhu waxa uu hadalkiisa ku bilaabay taasi tiraaye leh, wuxuuna uu yidhi:
Saaka waxaan halkan u fadhinaa in aan tacsiyad u diro dhallinyaradaas isku dhimanaysa ee walaalaha ah ee ah kaa dhimi kugu dhimay, dhallinyaradii garabka isku ahayd ama isku ahaan lahayd oo isku wada dhimanaysa ama isu dhimanaysa. Aad baan uga xunnahay, tacsi tiraanya leh ayaanan halkan uga diraynaa. Waxaan qabnaa inay tahay arrin laga maarmi karayey.
Dr Maxamed Muuse Jibriil oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu baaq nabadeed ka diray colaadda Laascaanood, wuxuuna uu tilmaamay in la gaadhay wakhtigii aqliyadu shaqayn lahayd, kala duwanaanshaha jirana wadahadal lagu soo afjari lahaa.
Walaalayaal, sidaad ka warqabtaan, tan iyo markii Eebba uumay arladan ama uu keenay Nebi Aadam, khilaafku wuxuu ahaa mid jira oo bini aadamka dhex yaallay, laba qof, laba kooxood, in ka badan. Laakiin hababka lagu xallinayo ayaa weligeed kala duwanaa. Ummadaha ilbaxa ah waxay la yimaadeen habab ay ujeeddada ama hadafka ay leeyihiin ay ku gaari karaan iyadoo khilaaf jiro. Haddii la taxo hababka wax lagu xallin karo, danuhu waa kala duwanaan karaan. Danaha kala duwan waxaan hubnaa oo aad garanaysaan, dhinacyada aanu la hadlayna waxay garanayaan in habab ka duwan oo ka fudud dagaal la isku qaado ama xabad la rido in lagu gaari karayo. Walaalayaal, waayeel waa kumaa la yidhi, waa innaga haddaynaan isyeelyeelin bay Soomaalidu tidhaahda. Marka xabaddu waa halka ugu dambaysa, waana ka ugu liita. Dadkan maanta waxa weeyaan xabaddu dhex taallaana kuwo weligood kala tegaya maaha, saad ka warqabtaan. Waxa weeye bad la kala dhex dhigi maayo, shaqaa isaga xidhan, nolol kalaa isaga xidhan, dhaqan baa isaga xidhan, ganacsi baa isaga xidhan. Waxa weeye kumanaan hadday dhintaan, inta soo hadhaa way wada joogaysaa. Sabab markaa aynu caqliga isaga qaadno, shucuurteenna aan ka kor marino caqligeenna, halkuu caqligu ka talin lahaa in shucuurtu taliso, waxay keenaysaa inaynu dib u noqonno sidii xayawaanka oo aynu noqonno xoolo aan garan karaynin waxa ay natiijada ka iman doonta dhibta aynu maanta faraha kula jirro. Waxaanu adkaynaynaa, walaalayaal, inaad u dhega nuglaataan dhinacyada khilaafku dhex yaalo. Cid kasta oo muslin ah ama muumin ah oo isku dayeysa oo waxgarad ah oo isku dayeysa inay arrintaas soo dhex gasho oo ay wax weeyaan heshiis ka dhaliso. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dhinacyada ka jooga ee arkaya waxa meesha ka socda. Walaalayaal, waxaad ka warqabtaan, waxaa yidhi laba diig oo dagaalamay oo la kala qaban waayey ayaa arle dhan loo rogay. Waase walaalihiin oo isu dhimanaya oo aad daawanaysaan. Fadhi idiinma yaal meelaad joogtaanba. Waxaan la hadlaynaa waa waxgaradka weeye. Fadhiga ka kaca, hawshaas sidii gacmaha laysku qabsan lahaa. Dhinacaad doonta ka joog, ama koonfur ka joog, ama bari ka joog, ama galbeed ka joog, ama waqooyi ka joog. Waxgaradka hareeraha ka xiga in laga wada shaqeeyo oo la kala badbaadiyo wixii dhacay dhace, inta dambe in la kala badbaadiyo ayaan walaalayaal idinku adkaynaynaa. Idinku dhinacyada khilaaf ka dhexeeyana inay u dhaganuglaadaan baanu si xooggan uga codsanaynaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, ayaa ugu dambeyntii waxa uu daadufeeyey warar baraha bulshada lagu wadaagay oo farta ku fiiqayay ardayda jaamacadda dhigata iyo amniga guud ee magaalada, waxaana uu xusay in waqti xaadirkan ay jaamacadda ay ku jirta fasax, amniga guud ee magaalada Boorama uu yahay mid sugan.
Sidaad ka warqabtaan, jaamacadda kalendarkeeda ama academic kalendarkeedu waa 9 bilood oo wax la dhigto iyo 3 bilood oo fasaxa. Saddexdaa bilood, bil waa bisha February ee inimka ku jiro, labada bilood ee kalena waa July 15-keeda ilaa September 15-keeda inta u dhaxaysa ayaa jaamacaddu xidhan tahay oo fasax.
Fasax bay Jaamacadda Camuud iyo ardaydeedii shaqaalaheediiba ku maqan yihiin. Horena ardaydu waalidkoodii iyo qoysaskooday ugu tegi jireen, maantana wax ka duwan maaha, fasax bay ku maqan yihiin. Haddii route-kii dhibaata ka jirtay, route-kii ay mari jireen ay bedeleen, inta ku soo kordhay waa intaas. Laakiin jaamacaddu fasax bay ku jirtaa laga bilaabo bisha 1deedii, waxaana la soo noqon doonaa haddii Ilaahayna bisha saddexaad 1deeda ayaa jaamacadda lagu soo noqon doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta ka horeysa in dhibaatadaa yaray jirtaa iska dhammaato ayaan ka rajaynaynaa. Magaalada Boorame waa nabad. Wax allaale iyo wax dhiillo ah ama wax muujinaya cabsi iyo argagax sheegaya in cid wax lagu yeeli karo, walaalayaal, kama muuqdaan. Annagaa joogna, colaadihii dhulka ka dhici jirayna hore aan u joognay oo aan garanaynaa. Haddii aad aragto qabiilo waxa weeyaan abaabulan oo dadku yaacayaan, qoriga lala yaacayo oo laysku abaabulayo, reerreer laysku abaabulayo, cabsi waa iman kartaa, laakiin halkan kama jirto. Booramana sideedaba waxa weeyaan cid wax ka aargoosata iyo cid laga aargoosta laba garan maayo. Cid laga aargoosanayo, cid aargoosanaysa, dadku waa wada walaal, waa dad wada dhashay. Waxa weeyaan dadkan waa dad ilbaxa, waa dad sidaa og. Waxaan leenahay ciddii been loo sheegay ama dibadda lagala soo hadlay ama qolyaha social media ay been sheegayaan, waxba kama jiraan, wax dhibihina ma jiraan. Dhulka kalun bay la mid yihiin nabadda ah, sida Jabuuti iyo Jigjiga unbay la mid tahay Boorame. Ka daayaan leenahay propagandada iyo beenta. Iyagana waxaan leenahay dadkeenna waxba, walaalayaal, ma jiraan. Sidaa ku niyad samaada, waxa weeyaan sidaa ku deganaadaan leenahay. Waanad mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.